Waa nin Habar Jeclaa weeye.
Waay, ilaa xalay barnaamijkan su-aashani way furnayd. Su-aashani waxay ahayd, waar maxaa uga codayseen? Waa anigii imka tilmaamayay qodobadii beeshiinu xalay tole ay taataabanaysay.
Aa, adigii tilmaamayey, waanay noo caddahay, waa sidaa aad sheegtay. Waa noo codaynay berigii hore, sheegaan baan wada ahayn, Kulmiyaanu lahayn, laakiin annaga iyo Somaliland inteeda kaleba way eeday, hortiina waanu eednay.
Waay.
Ma garatay wiil?
Maanta markii uu Cira u baxay xaggaa iyo bariga, horta xagga xasuuq baa kasoo dhaco, way uga soo farxaleen. Iyaguna qodobay sheegeen, iyana waxay dhaheen waxaan ahay dadkii codeeyey, laakiin maanta Ilaahay dibdib waxaanu ballan la galnay inuu Muuse eedo wixii uu ka sameeyey deegaanada. Waa ina eedsiiyeen oo dee maanta fariin cad bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Waay, markii aad u codeynaysay 2017, miyaad islahayd qodobada Habar Jecla ka hadashay iyo qaar mala adiga de ku khaasad adigu xasuusantay saasay xu dhacaya? Miyaad islahayd saasay xu dhacaya?
Maye, way kala fog yihiin, way kala fog yihiin, laakiin dabuu qariiba waa ka sheegay inay fartii bay ahayd doontaa intii codaysay.
Waaba sii qadimay.
Waabuu sii qadimay, markaa maanta xaggiisa u kici mayno, wadani baynu nahay.
Inna lilah. Waay, intaasoo qodob baynu soo taabanay.
Marka waa sidaa wey.
Qodobada aynu ay xalay taabteen dhalinyarada Habar Jeclo waxaa ka mid ahayd dee ganacsigii, waxaa ka mid ahayd dadka beesha soo caayo darajo la siiyo, waxaa ka mid ahayd meyd maxaa ugu dambeeyey bilkaa la jiidaya markabka shidaalka boqorku ka hadlayey, waxaa ka mid ahayd madax dhaqameedka, waxay ka mid ahayd inuu ganacsi iyo dhaqan iyo ummad iyo shaqaale iyo ciidan iyo darajo intaba beesha uu kala dagaalamay, xataa siyaasiyiintii cayo tuuga la qorayo. Cadaawad gaaraa jirta.
Waxaasoo dhan waan ognahay, waxaasoo dhan waan ognahay, waa noo qarsoon, laakiin Waanaan la soconaa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Haye, ma waxaad is leedahay? Marka waxaad leedahay 13-ka Noofembar bay ka go-antay waxaan oo dhan.
Ayaan tusi doonaa anagoo siduu eedo fartayada.
Waa qodob. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landheere.
Adiyaa baan ku salaamayna.
Gambadh baa la isugu fadhiyaa. 2017 Muuse Biixi Cabdi wuxuu kusoo fadhiistay gambadh, wuxuuna yidhi waxaan ugu fadhiyaa intii codaysay gambadh. Gambadhkii wuxuu dhalay qodobadii iminka ay sheeganayeen beeluhu ilaa xalay toole. Beelihiina waxay maanta ugu soo fadhiisteen gambadh. Safarkii koowaad ee saaka loo baxay gobolka Awdal baa yidhi bay bay Muuse. Waxaa suuq siyaasadeed u geystay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Lafdhabartaa jaban, qofka hadduu lafdhabartu kacitaan male, waa dhadh wey, waa fadhiiso, waa coryaan, baaskilad buu ku fadhiyaa. Beelweyntii Habar Jeclana gambar bay ugu fadhidaa. Oo qodobadan markay tilmaameen iyo aragtida shacbiga beelweynta Habar Jeclana, Muuse gambar bay ugu fadhiyaan, waa laysu quurinaya iyagoo isagana waxaan filayaa gobolada bariga markaad eegto Xaashi iyo Muuse iyo Xirsi halkaa xaaja kala taagantay, dee lafdhabartii haddii Borame lagu soo jebiyey, halkana maxaa laga jebin? Habar Jecel labada lugood ayay iyaguna ka jebinaysaa. Maxaa u hadhay? Kulmiya kurtaasuu ka nooliyey. Kurtaana Muuse maanta lacag ku bixin maayo, badbaadin maayo, Samaala la hayaa, talaayayda haya, Kulmiyuunu la badbaadiya, madaxnima ma jirtee. Salaamu calaykum. Inay kasoo qayb qaataan hadhow markay salaadaha maqrib ee dalkan Ingiriiska iyo howlahaasna soo dhaafaan. Barnaamijkeena dambe caawa ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Hambaryaalnaya gobolka Awdal, Burtasow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid. Congratulation dhammaantiina, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, barnaamijkeena caawa ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa haddii Eebaa Raxmaanki raalli ka dhigo, oo aydun dooda iyo aragtida iyo filosofiga intaba aydun ka dhiiban doontaan, Rabbiga Raxmaankii hadduu raalli ka dhigo. Hallow.
Liban Cadaala oo ka salaamay Liban.
Waan kaa qaaday. Waa gobolka Awdal baan filayaa.
Liban Liban, ninkii maxaad cabsi reesila Liban, baan ku salaamay.
Waayo, barnaamijka waynu ka baxayna, waan diyaar garoobeynaa. Qodobada wixii saaka gobolka ka dhacay bal isku dhaqso.
Liban, horta aad baan kuu salaamay, idaacaddana waan salaamay, inta Soomaaliya daawanaysana waan salaamay, may iyo maxaa tire jire iyo jire waan salaamay, ummadda ku xira idaacadda Alcadaala. Maanta wax weyn baa ka dhacay gobolkii Awdal. Maanta waxay caddaysay oo saadaashii aan shalay aan saadinaynin maanta horta way muuqatay, waa la arkay. Muusena horaan ugu sheegnay, waxaan waan saadinay hore, odaa hore idaacadda u saadaysay, dadka soo galayana haddaanu nahay bilooyinta Maxad Case.
Haddaanu nahay Habar Cafaan, hadday Reer Nuur nahay, dhammaantood dadka Gadaguursi ee degan gobolada galbeedka, saadaashii aan saadin horta maanta waa taa, way dhacday. Muuse maanta uu arkay Muuse inay meesha waxba weli. Muuse maanta markhaati uu yahay. Maanta si qurux badan baa loo soo dhaweeyey xusbiga Wadani. Dalka iyo dadku waa Wadani, gobolada galbeedku waa Wadani. Iska daa inta caasimada joogta, inta Baki joogta, ka Saylac jooga, ka Lughayo jooga, inta Gebile joogta, inta Wajaale joogta, dhammaantood gobolada galbeedka degan maanta waxay caddeeyeen, tuseen Muuse iyo xusbigii Kulmiye in la qawracay. Qawracaan sheegaynay maanta Muuse uu arkay. Waxaa la yidhi wanku ma arka baa ilaa intuu indhaha kor u taago. Marka Muuse saadaashaan saadinna aan u sheegaynay maanta horta uu ogaaday. Caawa Muuse uu og yahay. Taasi waxay caddaynaysaa ummadda intaa laga soo baxay caddaynaysaa ee xusbiga Wadani watay, waxay caddaynaysaa dalka iyo dadku inuu isbeddel doonayo, in Muuse la nacay caddaynaysaa. Maanta malaayiin baa soo baxday. Malaayinta waxay u sheegeen inay taageereen xusbiga isbeddelka ee Wadani. Dalka iyo dadkuna waa Wadani. Marka Liibanow, Muuse Biixina waa la yaqaanaa oo dagaal cadaawad adag buu ku qaaday. Haddaan nahay gobolada galbeedka, tallaabo adag buu ku qaaday. Meesha ugu adag waxa waaye lama taabtaanku waran waa ugaaskii beelaha Gadaguursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Maanta waa la yaqaanaa Muuse iyo xisbiga Kulmiya taydhigan waa la yaqaanaa. Weli waxaa kaluu sameeyey Buuni oo af xun ayuu weliba ka yidha hadaloo ifaaje, hadallo xun ku tilmaam. Marka maanta waxay caddaynaysaa in la qowracay Muuse iyo Buuni iyo ina Kaahin iyo saajinkan uu wato, dhammaan waxaan uu wato dhanba maanta ee xusbiga Kulmiye la wada. Maanta fariin baaq adag baa loo diray, baaqa oo ah: Muusow, haddaanu nahay gobolada galbeedka, ummadda Gadaguursiya baaxadda weyn leh, Muusow cod kuma hayno, hanugu soo degdegin, hanugu degdegin ee iska wareeji. Waa lagu nacay, ummadda way ku nacday, gobolada galbeedku way ku naceen. Waxa markhaati ka ah doorashada baarlamaanka maanta aad arkaysaa Muusow. Maanta Liibaan, markaa baaq bay ahayd, baaq loo diray ahayd ummadda Somaliland degan. Markhaatina waxay ka yihiin in maanta la oran karin gobolada galbeedka ayuu Muuse cod ku badiyey. Taasi maanta waa baaq la diro. Qof kastoo aqlila Somaliland degan og yahay, odayga 20, odayga og, odayga duqda og yahay, islaanta maanta yaanyada iibinaysa way daawato, way og tahay. Waxay og yihiin maanta gobolka Awdal in Muuse Biixi laga nacay gobolada galbeedka. Muuse waa la nacay, kuwa Gebile joogaa nacay, kuwa eega Boorama caasimada joogaa nacay, dhammaan Muuse waa la nacay. Marka waxaan leeyahay Muuse tan waxay caddaynaysaa ummadda baaxadda weyn ee waxba u qaban ee maanta iska daa magaalada caasimada gobolka Awdal ee wadooyinka maanta baaba ay yihiin. Wadooyinka maanta, wadada weyn ee halboolaha ee Harawo dhex marta, maanta wadadu waa baaba. Dhalinyartii mustaqbal ma hayaan, sixir barar baa dhacay, dalkii dagaal baa gelisay, ummadii Soomaalida waa baabisay, goboladii maanta dadkii baaba bay ku jiraan. Marka Muusow, meeshan waa lagaa nacay, maanta baaq baa lagu diray. Liibano, baaqa wuxuu sheegayaa Muuse Biixi in la nacay buu sheegayaa. Caawana Muuse uu og yahay, uu seexday, Muuse uu og yahay. Marka waxaa leeyahay Muusow, Soomaalidu waxay tahay nin la tuuray ayay tala u taalaa. Muusow, meeshan iskaga teg, Ilaahayna uu ku nacay, annakuna waa ku nacnay. Weliba annaku haddaan nahay gaar ahaan dadka Maxad Casuub, Muusow, annaku dadka adig ku neceb baan nahay. Ummadda waxaan nahay dagaalka kula jirtid baa nahay Muusow. Marka waan ognahay shalayba dagaal baan uga jirtay oo shalayba waan ku diidanayn, maantana waxaan ognahay dagaal baan kula jirnaa. Marka waxaan leeyahay Liibanow, Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye waa la nacay. Waxaan leeyahay bye bye baan leeyahay, magaalada iskaga tega, dalkan iyo dadkana iskaga tega. Nin waxaa yimiday ummadda iyo Ilaahay raalli ka yahay oo isbedela oo ummadda cadaalad u samaynaya, ilaa ka bari iyo galbeed jooga, ummadda midaynaya ayaa yimida Muusow. Marka waxaan leeyahay Muusow, meesha iskaga teg, adiga iyo afartan heegada kula socda uu saajin ka mid yahay, uu Buuni afka xun la kaxayso. Muusow, rar Muuse, haddaad Xarshinge, saajin kaxee Xarshinge, Buuni kaxee Xarshinge, intan aa wadatid ee qansiirka kaxee Xarshinge. Meeshan iyo dalka waxaa u talinaya dad ay dadka iyo dalku way jecel yihiin. Uu kamid yahay ninka Laandheera Maxamed Abiib, Laandheera, Laandheeruhu dhalay ee dalka iyo dadka usoo baxeen. Ee maalintii weli Muuse wuxuu ka xanaaqay maalintii uu soo baxay gobolka uu lahaa Kulmiya ha dhaco, dhammaan bulshooyinka ha dhaco, dhaam ha dhaco buuri. Maanta waa la tusay, maanta isbedelka doorta buuri, ballanteen waa isbedelka buuri. Maanta markuu yimidana xusbiga Wadani dhammaan dadku way soo baxeen, wayna doorteen. Marka hadalkii Maxamed Abiib Landheeri baa dhex socda Muuse Biixi. Maantana markuu arkay Muuse, I don't know, garan maayo Liibaan Alcadaala meel Muuse tegay, laakiin waxaa Muusow ani waxay ahayd baaq cad bay ahayd, baaq cad bay ahayd in gobolada galbeedka ay cod ku oolin bay ahayd. Bil baa inoo hadha, bishaana markhaati baa ka nahay. Haddii aad dagaalansidna Muuse dan bay noo taho, annagu weliba birtaa kaa aslina Muusow, meesha waan kaa saaraynaa reerkaaga yar. Muusow, iska wareeji, inuu wareejiyo sharaf iyo karaama ugu jirta. Wixii uu qabtay Liibaan Alcadaala uu qabtay, wixii uu xumeyn waa la saxaya. Iminka xisbiga isbedelkaa saxaya, ummadii baa dooratay maanta, caasimadii gobolka Awdal baa doortay, Booramaa dooratay maanta. Marka ninkan waa laysku raacay. Waxaan leeyahay Liibanow, Muuse Biixi dalkan iyo dadkan ha dhaafo, ummadana ha dhaafo Liibaan.
Alcadaala waa ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa clear. Waayahay, ninkaasina waa nin Maxamed Casa, waa taageerayaashii 2017 doortay 5-tii sano ee Muuse Biixi uu talada dalka hayay. 7 sano kabacdii shacbigii Muuse uu codeeyey oo 59 qodob qof waliba buuggu sido ayaa waxaa ka dhacday iqra' kitaabak. Qiyaamaha markay dadku tagaan baa la odhanaya akhrista kitaabkiina. Buurta Sawsamow Boorama waxaa ka dhacay xasuuq ba'an, xasuuq siyaasadeed, xaaqitaan iyo qowrac uquusgoyn quraanjo ay ku quusa ayaa ka dhacday. Xisbiga Kulmiye ayaa sariir lagu saaray. Waxay ahayd hada xaqullah xaqu daayimullah, waa lagu xabaalay xisbigii Kulmiye deegaanada Sinjiga Samaroon Siciid Gadabuursi Musafiin Habar Carfaan Makaahil iyo Maxamed Case waxay isku raaceen full mandate. Maca salaama Musafiixo. Belweynta Habar Jeclo iyo bari buu kasii baqanayaa iyo dhulka iyo deegaanada xisbiga Kulmiye. Waxa uu isaguna kula kulmi doono ololaha campaignku markuu bilaabmo. Waxaana filaya mujarafadna waxaa sita Xaashi isbahaysiga Kaah, mujarafadna waxaa sita Xirsi, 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 ninka hurdada ugu yimaada Alxaaq Muuse Biixi. Halkaasina waa haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay mandate ka siiyeen shacbiga hadlay reer Somaliland majoritygoodu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama. Galab wanaagsan, waa inoo barnaamijkeena caawa. Good night.